Waxaa la ii sheegay inaad ku sugan tahay isbitaalka Digfeer oo lagu dabiibayo Bilaal Bulshaawi. Arrinkaas ma runba?
Ha, sida aan maqlay Bilaal kolley aniga hadda maba gelin gudaha, waa noola diiday inaan galo, laakiin waa dhaawacan yahay waa maqlay, laakiin ma soo arkin aniga, indhahayga ma soo saarin. Waxaan ka sheegana hadda kolley waa dembi. Banaanka isbitaalkan taagannahay, xitaa waa noola diiday gudaha inaan galna. Caan waaye, wax xataa ma jirto. Dhakhaatiirta waxay dhaheen maba loo gudbi kara isbitaalka, askartiya banaanka nagu celisaba.
Waaya, xaggee lagu dhaawacay Bilaal Bulshaawi?
Wallaahina been kuu sheegayna, Ilaaha markhaati ka ani gurigeyga anoo joogaa lii soo sheegay, isbitaalka leen tagay, meel lagu dhaawacay, cidda dhaawacday wallahi meeshuu joogay ma sheegi kari.
Waayahay, dadka gudaha ku jira ma idiin soo tabinayaan in xaaladda Bilaal Bulshaawi ay ka soo reynayso in kale?
Maya, calaashaan wax gudaha u gudbay malaha. Xataa hooyadiisa laga diiday gudaha inay gasho. Iska daa qof kaleeta in loo ogolaaday, hooyadii dhashaa loo diiday gudaha inay gasho.
Xaaladda Bilaal Bulshaawi ma mid halis baa mise aad bay u fududahay? Markii loo fiiriyo hadafkii ay lahaayeen dadka soo weeraray dhaawacay, waxay noqonaysaa mid aad u fudud. Laakiin markii loo fiiriyo dhaawaca halka uu kaga dhacay oo dhuuntii agaarihiisa ay tahay, haddii uu dhaco dhiig lumin gudaha ama hemorrhage haddii uu dhaco, waxaa suuragala in xaalad heer halisa uu galo. Bilaal Bulshaawi markii la dhaawacayo wuxuu fadhiyey maqaayad ku taala nawaaxiga isgoyska Banaadir. Waxaa la isku haystaa cidda rasmiga ee ka dambeyso weerarkaas lagu soo qaaday Bilaal Bulshaawi oo ay Soomaalidu u taqaano madaxweynaha TikTok. Qasadka nimankaasi waxa uu ahaa in ay kaga dhuftaan xabadda madaxa si uusan u dhaqdhaqaaqin ama u soo kicin. Laakiin Ilaahay baa ka yasiray oo inta uu isnuuxinayay bay waxay kaga dhacday daanka iyo qoorta meel yar, laba xabadood ayaa ku dhacday. Haddaba yaa la tuhmayaa inay ka dambeeyaan weerarkaasi Bilaal Bulshaawi lagu qaaday? Ma waxaa jira khilaaf u dhexeeya isaga iyo qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Muqdisho? Ma Al-Shabaab ayaa weerartay? Ma ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa sidaa sameeyey? Dadka oo idil aad bay ula yaaban yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel walba oo aad ka joogtaan, waqtigii waayuha idin wacnaado. Kusoo dhawaada muuqaal qiiro leh. Waxuu ku saabsan yahay Bilaal Bulshaawi oo saacado ka hor lagu dhaawacay magaalada Muqdisho. Kooxo hubaysan ayaa ku soo weeraray maqaayad uu fadhiyey oo ku tiilay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Qasadka kooxdaasi waxa uu ahaa in madaxa ay xabadda kaga dhuftaan, taasoo 80% dadka madaxa looga dhufta xabadda aanay noolaan oo ay dhintaan. Laakiin tii Alle ma aysan ahayn. Bilaal Bulshaawi oo isnuuxiyey ayaa waxaa dhacday qasadkii madaxa in Ilaahay uu u saqiro, islamarkaana qeybta dhuunta iyo daanka ay kaga dhacday xabadda. Waxay dhibka geystay durba way isaga carareen halka ay falka ku geysteen, waxaana daqiiqado kadib soo gaaray goobta ciidamo boolisa dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo xiray dhammaan aagga gasha maqaayadda lagu dhaawacay Bilaal Bulshaawi, islamarkaana baadigoob u galay in ay suuragal tahay qabashada dadkii ka dambeeyey. Laakiin ilaa iyo haatan wax war oo ka soo baxay ciidamada ammaanka gobolka Banaadir ma jiro, laakiin barnaamijyadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan ciidamada iyo kooxaha amniga waxa ay ka yidhaahdaan weerarkan, inay gacanta kusoo dhigeen iyo in aysan kusoo dhigin. Bilaal Bulshaawi waa ka halkaas aad ka arkaysaan. Saacado ka hor wuxuu ahaa nin xayi socdo, wax dhib aan qabin, faraxsan. Haatana waxa uu saaran yahay sariirta isbitaalka, isagoo sugaya in laga dabiibo xaaladda halista uu ku sugan yahay. Bilaal Bulshaawi sidaad taqaaniinba waxa uu caan ku ahaa qaybta TikToka majaajilada, isaga iyo koox kale oo ay si toosa maalin walba usoo gudbin jireen hadba waxa isleeyihiin dadka waad kaga qoslin kartaan. Taa kadib Bilaal Bulshaawi waxa uu xubsiitay in dadkii abaaraha halakeeyey ee ku dhuftay ee gobollada dalka joogay uu lacag u aruuriyo, kadibna uu tago oo uu qaybiyo. Arrinkaa kadib Bilaal Bulshaawi waxa uu furtay xafiis, islamarkaana waxaa goobtaasi lagu jirayay tikidada iyo kaargooga dadka raba in waddamo kale kaargo loo qaado. Waxa uu ahaa shakhsi aad u degan, islamarkaana aanay ku dhicdhicin dadka markii laga reebo keftankiisa iyo baashaalkiisa. Waxaa warar naga soo gaaraya Muqdishona waxay sheegayaan in haatan Bilaal Bulshaawi lagu dabiibayo isbitaalka Digfeer, waxaana isbitaalka ku sugan dad aad u fara badan oo badankood ay yihiin dadka ay isla isticmaali jireen barta TikToka Oo isbitaalka buux dhaafiyey, islamarkaana qaar gudaha u galay, qaarna bannaanka lagu celiyey. Dadka goobta jooga waxaa ka mid ah Baabajey iyo weliba Yacko, sida ay ugu soo warameen qaar ka mid a dadka halkaa ku sugnaa. Bilaal Bulshaawi waxa uu ku sugan yahay qolka emergency-ga, waxaana durbo bilaabatay in dhaawiciisa la dabiibo. Intaanan qolka qaliinka la geyn, waa ka aad arkaysaan, waxaa qoorta ugu xirnaa iyo daanka faashad aad u weyn si loo celiyo dhiigga qulqulayo. Haddaba xaaladda Bilaal Bulshaawi ma mid halis ba mise aad bay u fududahay? Markii loo fiiriyo hadafkii ay lahaayeen dadka soo weeraray dhaawacay, waxay noqonaysaa mid aad u fudud. Laakiin markii loo fiiriyo dhaawaca halka uu kaga dhacay oo dhuuntii agaarihiisa ay tahay, haddii uu dhaco dhiig lumin gudaha ama hemorrhage haddii uu dhaco, waxaa suuragala in xaalad heer halisa uu galo. Laakiin waxaan Ilaahay ugu baryaynaa in caafimaad deg deg uu siiyo tam, insha Allah. Qoladii ka dambeysay dhibkanna cadaaladdu ay marto, dowladdana ay soo qabato. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho amnigeeda aad baa looga deerinayay, sababtoo ah maamulka gobolka Banaadir ma samayn xindaab lagu ogaanayo qofka degan iyo qofka soo galootiga iyo cidda hub sidatay iyo cidaan hub sidanin. Sababaha arrinka ay u sameyn waayeyna waxay tahay in aanay awoodinba. Maamulada degmooyinka iyo kan gobolka mar weliba waxay ku imaadaan magacaabis iyo rabitaan madaxweyne. Taasi ayaa sababaya in qofka uu isaga tagrifalo wax wanaaga ama horumarna aan u soo jiidin bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Muqdisho halkii lagu dayan lahaa, iyada ayaa haatan ku dayato qaar ka mid ah caasimadaha maamul goboleedyada. Sidaan hore idinkugu sheegay, Bilaal xaaladaasi ayay qabsatay, caafimaad deg deg Ilaahay ha siiyo. Goobta waxaa la ii soo sheegay in Baabajey iyo dad kale oo aad u fara badan ay ku sugan yihiin. Waxaan isku dayayaa haatan inaan la xiriiro Baabajey. Hadday ii suura gasho in aan taleefonka ku helana, waxaan weydiin doonaa sida ay tahay xaaladda dhibka, sida uu gaaray. Ilaa iyo haatan ma jirtaa natiijo farxad leh oo farxad gelinaysa ummadda oo cadaynaysa in xaaladda Bilaal Bulshaawi ay tahay mid aad u wanaagsan? Markaan Baabajey aan garaacno. Asalaamu calaykum, Baabajey.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaalkii, aadaad u mahadsan tahay. Live ayaad ku jirtaa. Waxaa la ii sheegay inaad ku sugan tahay isbitaalka Digfeer oo lagu dabiibayo Bilaal Bulshaawi. Arrinkaas ma runba?
Ha, sida aan maqlay, Bilaal kolley aniga hadda maba gelin gudaha, waa noola diiday inaan no, laakiin waa dhaawacan yahay, waa maqlay, laakiin ma soo arkin aniga, indhahayga ma soo saarin. Waxaan ka sheegan hadda kolley waa dembi. Banaanka isbitaalkan taagannahay, xitaa waa noola diiday gudaha inaan galna. Caan waaye, wax xataa ma jirto. Dhakhaatiirta waxay dhaheen maba loo gudbi kara isbitaalka, askartiya banaanka nagu celisaba.
Waaya, xaggee lagu dhaawacay Bilaal Bulshaawi?
Wallaahina been kuu sheegayna, Ilaaha markhaati ka ani gurigeyga anoo joogaa lii soo sheegay. Isbitaalka leen tagay, meel lagu dhaawacay, cidda dhaawacday, wallaahi meeshuu joogay ma sheegi kari.
Waayahay, dadka gudaha ku jira ma idiin soo tabinayaan in xaaladda Bilaal Bulshaawi ay ka soo reynayso in kale?
Maya, calaashaan wax gudaha u gudbay malaha. Xataa hooyadiisa laga diiday gudaha inay gasho. Iska daa qof kaleeta in loo ogolaaday, hooyadii dhashaa loo diiday gudaha inay gasho.
Waayahay Baabaje, aadaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, haddii wax kusoo kordho Baabaje ayaan la xiriiri doonaa. Waa kaa warbixintii la iisoo gudbiyey oo ahaa Baabaje inuu halkaa ku sugan yahay, waa ay dhawowday. Laakiin tan aadka ay dadka ugu xumaadeen ayaa waxay tahay in ay suurogeli weysa in isbitaalka gudaha ay u galaan. Sababaha waxaa loo aaneeyey inay aad u badan yihiin dadka yimaaday isbitaalka ee raba xaaladda Bilaal Bulshaawi inay la socdaan. Warar hoosaada ayaa waxay sheegayaan qaar ka mid a degmooyinka in laba laba loo kala goosto xilliyada habeenkii, qaabna ay maamulaan kooxda Al-Shabaab, qaarna ay dowladda maamulaan. Dilal badan ayaa ka dhaco, qaraxyo ayaa ka dhaco. Maxaa kaga aadanaa maamulka gobolka Banaadir? Waxaa kaga aadanaa in wixii dhacay ay ka gaashaantaan si mar kale aanay u dhicin. Laakiin taa beddelkeed waxaa dhacda in bil waliba qaraxyo lagu weeraro hoteelada Muqdisho, maalin walbo dad rayida la dilo, iyadoo kooxdaasi ay si toos u beegsanaysa. Waxaaba kasii darnaatay ciidamada dowladda oo dadka si bareera u tooganayay. Daawadayaal, yaan war ku daalin. Bilaal Bulshaawi sida ka muuqatay muuqaal yar oo aan arkay, xaaladiisu caafimaad aad bay u wanaagsanayd. Ilaahay ma yeelin sida ay rabeen kooxahaasi dhiig cabka ahaa oo hadafkoodu ahaa in madaxa ay ka abaaraan, laakiin Ilaahay tiisa ayaa meesha ka dhacday. Waxaan rajaynayaa kooxahaasi in dowladda ay gacan kusoo dhigto haddii Alla weyne laga helo.
Insha Allah waxaan si naxariis leh idinkaga dalbanayaa in aad u duceysaan Bilaal Bulshaawi si caafimaad deg deg Ilaahay uu u siiyo, si uu usoo bogsoodo, si khatarta uu ku jiro Allah ugu bixiyo. Ducooyinkiina waxaan rajeynayaa in mustajaabo ay noqoto insha Allah. Maalmaha soo aadanna Bilaal Bulshaawi oo lugihiisa ku socdo aan aragno. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadiina.